Xafladani oo ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen 121 arday oo wax ka baratay iskuulka Tabaarak, ahaana dufcaddii sideedaad ee ka qalin bedeladay iskuulkaasi, ayaa maanta waxaa lagu qabtay hoolka xafladaha ee jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho. Ardayda maanta qalin jebinaysa ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay dareenkooda farxadeed, iyagoona isugu hambalyeynayay maalintoodan weyn. Xafladda waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta iskuulada mataanaha ah, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Alcimra, waalidiin, arday horey wax uga baratay iyo kuwii maanta ka qalin jebinayay intaba, fanaaniin iyo sidoo kaleeto majaajiliistayaal caan ka ah gudaha magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa kelimad baraarujin ah ka jeediyey xafladda Maxamed Saalax, waxa uuna ka hadlay faa'iidada ay waxbarashada leedahay.
Ee maantay halkan aan u joogno munaasabadda inoogu yeeray, gaar ahaan ardayda form four-ka ee dugsiga Tabaarak, aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka gadaal, run ahaantii maantay waxay ii tahay farxad ii gaara oo aada u qiimo badan inaan idinla wadaago wixii aada soo wadeen muddooyinkii dheeraa oo maantay gunaanudkiisii halkan u timaadeen. Runtii waxaan dhihi karaa farxadda idinka muuqata wejiyadiina quruxda badan leh sidaan uga jeedo, waad ku mahadsantihiin xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo aan idinkala soo qayb qaatay.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalin bedeladay iskuulka Tabaarak ayaa dareenkooda farxadeed ka hadlay, iyagoona isugu hambaliyey maalintan faca weyn ugu leh ayaga dhankooda.
Hadda sugnaatay oo isku keenkeenay farxaddan quruxda iyo qaayaha badan, xafladdan aan isku macsalaameynayno. Bacdu Allah subxaana ka sokow, waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jaamacadda Alcimra International University. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa maamulaha Tabaarak. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa macallimiinteyda sharafta badan ee soo barbaariyey, qeybna ka ahaa inaan halka kan maanta soo istaago.
Maanta waa maalin farxadna noo ah, murugana noo ah labadaba. Waa maalintii ugu murugada badnayd, taasoo ah dhowr sannadood oon la qiyaasi karin, bil loo qiyaasi karin, sanad loo qiyaasi karin, intaba aad u badan tahay. Macallin in badan aan la soo joogay, arday in badan aan fasal la soo fadhiyey, aan maanta halkan ku sagootanayno laleeyahay waa waqtiga ugu dambeeyay, sida boorkana noogu qoran anaga niyadda noogu jirto. Haddana waa maalinta noogu farxadda badnayd ee wejiyo badan oo in badan kala qarsoonaa haddana intay si farxad la isku wada fiirinayaan hoolkan iskugu wada joogna dhowrka mitir ee la cayimay. Run ahaantii murugada iyo farxadda waa midaan nagu baahannahay. Inaan kala maqnaan doono ama kala maarmi doono maba rajeynaye. Waxaan wada leeyahay dhammaantiin aad baan idinku wada celinayaa, inkastoona afkayga mahad aan idinkaga sheegay aysan waxba soo koobi karin, qiimihiinan ay ka badan tahay in badan.
Xamse Cabduqaadir Cabdulaahi oo ku hadlayay afka macalimiinta iskuulka Tabaarak ayaa dardaaran waxa uu u jeediyey ardaydii maanta ka qalin bedelatay iskuulka Tabaarak.
Marka hore waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta dugsiyada Tabaarak, inaan mahadcelin koowaad u jeediyo waalidiinta dhalay ardada maantay qalinjabinaysa ama qalin bedelanaysa, sababtoo ah waalidka la'aantii macalinkana wax ma taro, ardaygana wax ma qabsan karo. Waalidka waa midka bixiyey fiiga, waa midka bixiya uniformka, waa midka bixiya caafimaadka ardayga, waa midka bixiya buugaagta. Macallimiintiinii way idin bogaadinayaan, way idinkugu faraxsan yihiin. Anigaan ka mid ahay, maamulkuu ka mid yahay.
Maxamed Cabdi oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa dhankiisa dardaaran, bogaadin iyo hambalyeenba u jeediyey ardaydii maanta ka aflaxaysay iskuulka Tabaarak.
Farxad gaara bay ii tahay kasoo qaybgalka munaasabadan qalinjabinta. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ardada Soomaaliyeed ee sanadkan ka qalinjabisay dugsiyada sare, gaar ahaan ardayda iskuulka Tabaarak. Marka ardayda Soomaaliyeed guud ahaantiin annaguna aan qayb ka nahay, waxaan leenahay dadaalka hala badiyo. Waan idiin hambalyeynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hore unoo socda insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi Cumar Aweys oo ah madax xiriirka dadweynaha ee jaamacadda Alcimra Ayaa ugu baaqay ardaydii maanta ka qalin jebisay iskuulka Tabaarak inay ku soo biiraan jaamacadda, islamarkaasina markasta ay u furan tahay inay kusoo biiraan.
Hadafka guud oo jaamacadda alcaalamiga Alcimra loo asaasay waxay tahay inay soo saarto arday tayeysan. Tayo marka la fiiriyana jaamacadda waxaa laga fiiriyaa macallin iyo manhaj. Macallimiinta jaamacadda waa master, manhajkeeda ama systemkeeda waxbarasho jaamacadda wuu dhammaystiran yahay. Haddii aan lahayd kuliyadaha ay baraatikada ay leedahay oo ugu horeeyo IT-ga iyo midkii caafimaadka intaba. Tayada jaamacadda waxaaba ka mid ah arday badan oo macallimiintiina iyo howlwadeennada iskuulka, Ustaad Nasteexo iyo arday badan oo howlwadeennada ka mid ah inay ka baxeen jaamacadda. Iyakana message u ah jaamacadahan oo isku wada mid, macallimiintoodana waa hal, manhajkooda ama systemkooda waxbarasho waa mid, qof kasta wax isbari karo. Waa la naqan karaa jaamici, jaamacad waa laga bixi karaa, laakiin waxaa la rabaa inaa la timaad isbeddel. Maanta hore waxaa la yidhahda isbeddel, isbeddel, isbeddel laga hadlaya, soo maaha? Jaamacad iyo akhlaaqdaada iyo cilmiga inay isla socon karaan. Jaamacadda isqoristeeda way socotaa. Arday badan oo iskuulkiina ka baxday jaamacadda way soo qoreen. Isbuucii koowaad ee qaadanaya ninkaana ka mid ah ardayda sanadkan iska qortay jaamacadda. Hal mar inuu istaagaan jeclaan lahaa. Ninkaana ka mid ah ardayda isqortay waaye sanadkan oo isbuucii koowaad ee jaamacadda cashirada ay qaadanayaan. Jaamacadda Alcimra idinka idinka timid, idinka idin timid.
Maamulaha guud ee jaamacadda Alcimra, Ustaad Cabdilcasiis Ibraahim Aadan Kanooni, ayaa ka hadlay heerarka kala duwan ee uu soo maray iskuulka Tabaarak, isagoona hambalyeyn u jeediyey ardaydii maanta ka aflaxaysay iskuulkaasi.
Maanta waxaan farxad weyn oo aan la soo koobi karin aan la qaybsanaynaa dufcaddii sadiidaad ee ka qalinjibisay iskuulka Tabaarak. Tabaarak wax yar haddii aan taariikhda dib u xusno, 2008-dii waxaa lagu aasaasay xarun ku taalo Ceelasha Biyaha. Iskuulka markii hore wuxuu ahay free charge, wax lacag ah ma lagu qabanin ardayda, maxaa yeelay iskuulka waxaa gacanta ku hayay oo aan u maamulayay hay'ad maxalli ah oo markaasi gacan saar lahayd hay'adaha caalamiga ee UN-ka. Iskuulkii muddo kadib hay'addii meeshu way ka baxday, dibadda ayay ku noqotay. Iskuulka wuxuu ku soo haray gacantii maamulka ayuu ku soo haray. Waxaan sameynay marka inuu iskuulka sii socdo. Guriga iskuulka uu ku jirana hay'adda iska lahayd. Iskuulkii waa miro dhalay, maasha Allah. Waa dufcaddii sideedaad. Waxa uu ka kooban yahay dhowr qaybood: qayb A ah, qayb B iyo qayb C oo ku kula yaala xarunta Baarubax, qaybta Soos iyo qaybta Caymisa ku taalla. Intaas oo dadaal ah maamul keliya ma sameyn, laakiin waxaa la sameeyey waalidiintii ardayda waday iyo ardaydii iyo macallimiintooda isku duuban oo hoosha si hagarlaan u qabtay. Maanta waxay noqotay inuu iskuulkii aan u fadhino dufcaddii sideedaad. In allaalay inta ka qayb qaatay, arday iyo waalid iyo macalinba iyo maamulba, waa u mahad celinayaa.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.